Alihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan aynu wax isaga sheegayno dekadda kalluumaysiga ee aan ka samayn doono Lughaya ee ka kooban ee wasiirada ka tirsan golaha wasiirada soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay horumar weyn iyo farxad weyn bay noo tahay haddii aan halkan isugu nimid mid ka mid ah horumarkii mashaariicdii horumarka ee gobolka oo walaalaheena Ardaa ay muddaba ku soo howlaneen, hadday maanta ina hor keeneen oo ay nagu wareejiyeen oo guddi loo sameeyey magacyadooda halkan laga sheegay. Waxaan u mahadnaqanaa Ardaa, ragga aqoon-yahanada qurbajoogga ee soo diyaariyey. Waxaan mar dad maanta noo keenteen, aad iyo aad baad ugu mahadsanti. Annagu haddaanu dadweynihii nahayna, waxaanu ballan qaadanaa oonu horena u ballan qaadnay inaanu halkaa ka sii wadno oo aanu hirgelinno oo hiil iyo hooba aanu maanta garab joogsanno. Waxaad moodaa bishan ugu dambaysayba gobolkii Awdal, magaala madaxda Boorama, waxa lagu qabtay intaasoo barnaamij oo intuba ay yihiin horumarkii dalka. Shalay oo ugu dambaysay barta aynu fadhino waxaanu ku haynay inamo walaalaheena oo inoo keenay oo maalgelin cusub u waday eerboorkii magaalada Boorama.
Farxad aan ugu faraxsannahay waxqabadadan aqoon-yahankii iyo bulshadii u dhalatay gobollada galbeedka Somaliland abeyahan dambe ay la soo kala baxday ee maanta aan joogno Ardaa ayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna runtii waan inagu mahadnaqaynaa. Halkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha Ardaa Jumca, runtii wuxuu inoo reebay ma jirto wax ka dhinnaa talo iyo tusaalo iyo waano iyo guubaabo keligii baa inagu filnaa. Waxaa inooga dhinnaa waxa keliya qodobkaasi marka inaga sugo waxa weeye waa haye ama marxaba uma inaga sugo, wax kaloo meesha ku hadhaysan ma jirto. Waxa weeye waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan runtii inagu soo dhaweynaynaa. Salaadintii markii ugu dambeysay abaaraha joogtay baan ahay, raggayaga halka fadhiya tirada badan leh joogtay baan ahay, Lughaya iyo Garbadada iyo Gargaara iyo magaraysa hoosta. Waxa weeye halkaa waxaa ka jirana runtii oo waxaa aad foolxun weeye qaabkaad u agaasiteen ama magacaad u bixiseen na aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad maarayseen arrinka haddii la maaran waayo jar laga xurana dhibaatada badan buu leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shalay halka waxaa fadhiisa la sheegay ee magaranaysaa qolada Professor Walhad iyo Gaax oo magaranaysaa iyagoo inoo waday. Waxaa kaloo soo jooga magaranaysaa in markii loo jeedo maanta ima muuqdaane asarda oo runtii oo salaadiintuna ay ka mid yihiin iyo culimo badan ay ka mid yihiin. Waxa weeye waxqabayadaasoo dhan waxa weeye wax lagu farxo weeye, waana wax insha Allah fuli doono weeye. Hadduu hal qof oo keliya hadduu keeno fikir fiican oo ummaddu ay ku horumarayso, anu hadda ninka labaad baa hal qof oo qof madaa ku jira hadduu la yimaado hal fikir oo ummadda wax u qabanaya, horta anu ninka labaad baa kan ka raacayaan han. Waxaan inta badan aragtaan inaynu taagannahay meelaha horumarrada. Waxaan u taaganahay waxa weeye inaanu guri fadhiyin oonu cumaamadu darteedanu saarin oonu koofiyadu soo maydhinin. Aan doonayna in siigada gallo, aan doonayna inaan u dhaxno, aan doonayna inaan hor gallo, aan doonayna wixii jeebkayga ku jira intuu doono ha leegaada inaan ku darsano ee aan doonayno. Waxa weeye waxaan jabinaynaa dayr taariikh dheer baan jabinaynaa. Dayr waxaan beryahan waxaan go'aansanay inay dayrkaan jabino. Ilaahay aynoo taabageliyo, Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay abaara haynaga soo jabiyo, Ilaahay tawfiiq hayna waafajiyo. Waxa weeye kelmad markasta xafilay tibaataan u wareegeysanaysa oo waxa weeye halqabsi noqotayoo hebel la leeyahay heblada farta lagu fiiqayaan nahay. Waxa weeye horumar badan baan wada soconnaa. Hadday wax naga liicliiceen halkan laga sheeg sheegi maayeen, war ninkii wax naga liicliicay keenayo dee kola gooni noo kaaliyo noo sheeg. Halkan laga sheeg sheegi maayo, ha noo sheego. Innaga waxaan leeyahay war qoladeenna waxaan leeyahay salaadiinta ee maalin walba halka lagu halqabsanaya ee habeenay maalin wada fadhidaa, waa dayrkan maxaan u jabin lahaa? Waan iska reeb hadal oon isku nimaadno Aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku horeynayaa anigu horta halkan waxaan u fadhinaa wada dhalasho iyo wax wada lahaan. Waxaad moodaa dadka qaar in loo hadlaya sidii wax la dhoobdhoobayo, lama dhoobdhoobayo. Wax alla wixii muuqdana waa laga hadlaya, sidiisaa loo sheegaya. Dhoobdhoob ninkii wax ku ahow isaga tag meesha. Dad tola oo dhan wadale oo wada nool weeyi waxa meesha joogaa. Annagu dhoobdhoob maaha. Taasi waa sidaa weeye. Haddii waxaa la hadal qaado waa la jabaya, ma jira taas. Runtaa la isku wada sheegaya. Runta ninkaan doonayno isaga tag meesha. Naf baa loo wada dadaalaya, naf baa loo wada dadaalaya. Haddaanay sidan dani iigu jirin dee waan iska joogaya, ma imanayo. Ninkii sidaas ahowna isaga tag meesha. Annagu waxba qarin mayno, waxna dhoobdhoobi mayno. Inamada yimid waad naga dhergiseen indhaha iyo odhaha. Ilaahay haydin aqbalo. Indhaha iyo waan ka dherignay tusaalihii wixii halkaa ninkaasi ka akriyey. Wax calooshayadu galay sidii waxaan wax cunnay bay noo tahay. Taasi waa midda. Midda kale waxaad moodaa xildhibaanadii halkan ka hadlay, horta siyaasadda malaha annagaaba idinka dhow. Waxaynani wax siyaasadda ka hufan weeye, wax hadallo kale oo meelo kale la saarsaara ka hufanna weeye. Kalluumaysi wax ku saabsan weeye. Meelahaad gaadhgaadheen annagu gaadhi mayno, doonina mayno. No baan idhi anu halkaa waan ka hadloo, no baan idhi. Waxaan hor joogay ereygii odhanayey cishadii halkaa ragga lagu laayay baa waxaan la handisay. Ma aha taa. Waxa dantu keentay weeye taa. Wax siyaasad ku saabsanna maaha, wax dikado kala taabtana maaha. Taasi waa taa. Ta suldaanada ereygaa no baan idhi anigu markii lagu hadlayay no iyaan halkaa ka idhi waydaan maqlayn. Halka aan leeyahay siyaasadda malaha annagaaba idinka dhow, waxyoogaa baa ka mid. Waxa kaloo xildhibaan kale hadal qaaday suldaanada. Annagu taa kuma sifaysnin. Annagu waxaan keenaynaa daliil arrinkaa kii oo la hadalhayoon annagu meesha Qurulagu laydhaa safar u nahay. Waa aniga, waa Dhowel, waa Suldaan Baade, nin xildhibaana ninna wuu u sheegay, labadayada kalena wuu ka qariyey. Xildhibaanada annagu taasaan ku hayna. Labana wuu ka qariyey, ninna wuu u sheegay. Halkaana u dhaafi maayo. Suldaan sidaa sameeya miyaad aragteen? Maya. Waxyow kalaa laysku haystaaye suldaanadu isma haystaan. Xagga dhaqanka iyo siyaasaddaa layska haystaaye, ma aha suldaanadoo is haysta. Wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiro. Waa wax guud oo dadka ka dhexeeya waxa laysku hayhaystaa. Wax saddex suldaan ka dhexeeyo wax afar ka dhexeeya midna maaha. Warma waxa idinka idin khuseeyada naga nagu soo riixaysay? Ma yeelaynaa, nagu soo riixina. Waa wax qabaa'ilada ka dhexeeya waxa dareenka laysku yar hayhaystaa, waana siyaasadda iyo dhaqanka, ma aha wax suldaanada ah. Waxaan u socdaa haddayn leenahay yani hebel, waxaa haddii la hadal qaada hebel baa ka tegi, wallaahi inaan waxba jiro, waxa alla wax jiraa ma jiro. Waxaan leeyahay igu sheega cidda aan hogaaminaya waxay leedahay ku sheega, dantana ha la isugu yimaado. Anigu sidaan garanayaa sidaa weeye. Xisbi dhalinyarada isa soo habaysay waxba waxyoogan kaliya waxa lays yidhaahiyo anu ka hadli maayo. Saddex magac baa la keenay. Mid waa sirda, wixii dibadaha laga keenay baan ka hadlaya. Sirda waan taabanay iyada, sirda waxtarkeedii waan taabanay. Labadiina kalena waan sugaynaa. Wixii annaga nagaga habboonna waan yeelaynaa. Waxba cid baan ka hoggaanaa. Idinka waxaan idiin soo jeedinaynaa oo leenahay qoladii shalay Waar idinku magac maad la baxdeen horta? Qoladani ardaa bay tidheen, bal magacii kalena ii sheega. Kii hawadu waa kuma? Mise weli looma magac bixin isaga? Sarda hawsheedii waan taabannay, Camuud Foundation waan taabannay, waxyow kale oo aanan magacooda koobi karin oo dhulkan ka dhacayna waan taabannay. Qoladaa hawada ee magaceedii aanan weli haynin weli waxba kamaanu taaban. Idinkuna waxaad naga dhergiseen aragtidii iyo qoraalkii halkaa lagu qoray. Waxaad keentaanna waa laydin sugi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax la dhowrayaa ma jira dahayow, wanigaa sheegay waxaan hayay, waxaan leeyahay igu sheeg, waxaan leeyahay waan kugu sheegi, wixii qalada waan hor joogsan. No, anaa idhi markuu hadlayey Gaagaale, anigaa idhi no, no, ereyguu ku saleeyey baan diidayey. Waxeenu wuu ka hufan yahay siyaasad iyo qolooyin kale iyo dikado kale iyo meelo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarta maaragta ardaa barnaamijkii halkaa ay soo bandhigeen waxaan xusuustay nin ololihii dhowr iyo toddobaatanadii macallinoo habeen nooga sheekeynaya. Wuxuu yidhi daabiyad baan tagnuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi meel yaroo girgidaan yaan saarnuu yidhi filimkii aan wadnay. Odaygii magara odayadii martida loo ahaan buu mid yidhi, oo ma intaasoo qof baa idii soo weynaysa adeer, ma intaasaa tiihin nugu nagu yidhi? Haa un baan anaguna nagu yidhi. Kii oo 12 neef qalay iyaan qabanay buu yidhi, oo dee waa kan ma intaasaa tii yidhi, 12 neefkii oo qalay iyaan qabanuu yidhi, adeer ka joogsaa nigu yidhi. Kolka aniga barnaamijkii halkaa ka daawanay waxaan mooday inuu kalluunkii noo soo urayo. Anigu qodob keliyaan ka hadlayaa, waa keliyaan ka hadlayaa, afka reer Hayaad baan ku hadlayaa. Meelaha dadku wax isku darsanayo xitaa waxaa la fiiriyaa dadka ku nool. Tolkayo marag buu ka yahay kolkii tolku isqabtaa, tolku markuu isqabtay la qabe bartanka cid istaagta dadka reer Lugayaadu baa jiray. Waxa weeyaan ninka la qaba galaa ee dad ka badan dee dhexdooda istaagaa ama uu ku dakramaa ama uu ku dhintaa ama Ilaahay uu ka badbaadiyo, waa ka badbaadneeye. Bartankaa wax istaagay annagu baa jirnay. Marka waxa weeye dadka reer Lughayaa inay dad dhabara yihiin. Ee waxaa jira dadka waxaa ku jira ninin xoolabaaswada ah oo yidhaaha halkaa reer hebel baa leh. Inay dad dhabara yihiin oo ay soo dhoweynayaan maaragtaa cid kasta oo wax ka qabanaysa halkaa, oo ay tolkoodna jecel yihiin, oo ay isku duubnaanta jecel yihiin ayaan maaragtaa idiin caddaynayaa. Waxa weeyaan doraa kolkaan sultaankii caleemasaarani reer Maxamed wuxuu yidhi, waar waanu goglay tolka, waanu goglay buu yidhi. Waxa weeyaan gogoshu awalba way fidsanayde, annaga se abaariya maaragtaa waxyowgaabaaba nagu dhacay, taa walaalkayna waan xoogaynayaa gogashaa walaalkay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu mahadnaqayaa ururka Ardaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Soo dhawaadaan Ilaahay hibada adeegsanaysaa tuseenna, insha Allahu inay hirgasho yaa Ilaahay ka rajaynaynaa oo aan baryaynaa. Hadalku badin male, waxa weeyaan horumarkaa halkaa laga sheegay rag wadaan. Waxaan anigu leeyahay inaan waxaan ballan qaadayaa aniga inta aan madaxda u hayba inaan ka qayb gelayno oo gacan buuxda ku siinayno iyo inta kale ee shaarkanaayo haddii Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aad baan uga qaybgaa hili hoba waa siinaynaa, waxna waan ka qabanaynaa, gacan iyo wax walba waan geysaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Taasi waa taata kale. Sultaan Abshir waan qodobka uu sheegay anaa u qiraya inay dadka reer Lugaya dad soo dhaweeye oo horumarka jecel yihiin waan u qirayaa, inay dhexdaysaaniyeen waan u qirayaa, waana ku mahadsan yihiin walaalahay.
Waad arkaysaan haddii aad gobolladii kale dalka tagtaan, haddaad dowladihii jaarkeena tagtaan, waxaa ka shaqaynaya waa inamadii halkan ka baxay, waa aqoon-yahankii gobolkan soo saaray. Haddii human resourceku ku hagaago oo dad aqoon leh oo tayale kuu soo baxaan, dhaqaalaha dadkaa keena. Ninka ama qofka bini aadanka ayaa lacagta sameeya, maaha qalabkuma sameeyo. Dad bay.